لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 83aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 ee Suuratu Nisaa. Casharkeenii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri dadkii asagoo la hadlaya dhammaantood: waxaa idin yimid rasuul oo xaq idinla yimid, oo xaqaasina xagga Rabbi uu ka yimid, rumeeya, khayr ayay idin noqonaysaa. Haddii aad ku kufrisaanna oo aad rasuulkii ku kufrisaan, Ilaahay ku kufrisaan, Ilaahay wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo ardada wixii ku dhex jiro o dhan. Aayadda aan hadda gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlayaa ahlu kitaabkii, gaar ahaan nasaaradii. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, kitaabka dadkii la siiyow, gaar ahaan Injiil nimankii la siiyayow, laa tagluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbinina. Walaa taquluu, ha dhihinina, cala Allahi, alla korkiisa, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn ha dhihinina. Inama almasiixu, Masiix oo Nabi Ciise ah, Ciisa ah, ibnu Maryama, Maryamo inankeedii yihi, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Wa kalimatuhu, waa Ilaahay kelimadiisii, alqaahaa, kelimadaas Alla wuu gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryamo ayuu gaarsiiyey. Wa ruuxun, waa ruux oo minhu, alla xaggiisa ka ahaatay. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquluu, ha dhihinina, halaahatun, saddex. Intahuu, reebtooma, ka jooga hadalkaas. Yakun, reebtoonkaas wuxuu ahaanayaa, khayran, mid wanaagsan, lakum, adinka idiin wanaagsan. Inama Allahu, Ilaahay, ilaahun, waa ilaah, ilaaho waaxidun kali ah. Subxaanahu, alla ayaa ka nasahan, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu alle waladun, caruur. Lahu, alla waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku dhex jira. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, cid la wakiisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa nimankii ahlu kitaabka ah, gaar ahaan masiixiyiintii. Waa tii ay yidhaahdeen Nebi Ciise, mar waxay yidhahdeen waa ilaah, mar waxay yidhaahdeen waa Ilaahay inankiisa oo Ilaahay baa walad dhalay, mar waxay yidhaahdeen saddexaa jirto, Ilaahay iyo Ciise iyo Maryama, saddex Ilaahay ka dhigeen. Ilaahay waxaasoo dhan waa diido. Horta diintiina ha ku xadgudbinina. Cidda xaqa ah oo Ilaaha waa Alla kaliya, cid kaloo Ilaahay ka soo harto xaq u leh ilaahnimad ma jiro. Ilaahayna wax uusan mudnayn ha ku tilmaaminina, ha ku been abuurinina, waxaan xaq ahayn ha ka sheeginina. Ilaahay khalqiga dhan waa ka duwan yahay, asagaa iska leh. Ha dhihinina xaasuu leeyahay, waladuu leeyahay, waxaasoo dhanba uma baahnaba. Midda kale, wax u mujaanasa oo lamidana ma jiraan. Nebi Ciiseha aa leedihiin waa Ilaahay inankiisuna, waa Maryamo inankeedii, waa Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay baa soo diray, waana kelimadii Ilaahay oo kun ayaa lagu abuuro, aabbo kale iyo midna ma soo marina, kun ayaa lagu abuuray, waana ahaaday. Kelimadaasna Ilaahay baa Maryamo gaarsiiye oo caloosha u geliyey oo Malaku Jibriil soo diray, waana ruux xag Alla ka timid oo ruuxdaas ayaa lagu afuufay. Marka sidaasuu ku yimid. Ma ahan marka Ilaahay kama imaan, waxa weeye Ilaahay ma dhalin, Ilaahay caruurkiis ma ahan. Ee Ilaahay rumeeya, rusushiisa oo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse kullina rumeeya. Hana dhihinina saddexoo Ilaah iyo Maryamo iyo Ciise ha dhihinina. Ka jooga warkaas, joogidaasaa idin khayr badane. Ilaahay waa keligiis, waa Alle xumaan ka nasahan, waa Alle in uu walad yeeshaba ka nasahanba, baahi u geynaysaana ma jirto. Ilaahay waxa asagaa iskale samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira, asagaa maamula, xaasuusa u baahnayn, awlaaduusa u baahnayn, kulli asagaa iska leh, cid la wakiishana asagaa ugu ku filanba.
Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiow, masiixiyiintii hadda lala hadlayaa, kitaabkii Injiila nimankii la siiyeyow, laa tagluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbinina, oo cidaan Ilaahay ahayn Ilaah ha ku tilmaaminina, Nebi Ciise inankii Ilaahay ha ku tilmaaminina. Walaa taquluu, hana dhihinina, cala Allahi, alla korkiisa, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn Ilaahay ha ka sheeginino, inuu xaas leeyahay, inuu walad leeyahay, kulli ha dhihinina, Ilahay ha ku tilmaaminina. Inama almasiixu, Masiix kan la yidhaha Masiix Ciisaa ah, Ciise ninka lagu naynaasa Masiix oo Nebi Ciise ah, ibnu Maryama, Maryama inankeedii yihi, rasuulullahi, waa Ilaahay rasuulkiisa. Horta Ilaahay baa soo diray. Kow, Ilaahay baa soo diray, Ilaah isagu ma ahan. Wa kelimatuhu, waana Ilaahay kelimadiisiiyo, kun a lagu abuuray waana ahaatay, kun aho waa Ilaahay yidhi. Alqaa, Alla wuu gaarsiiyey, haa kelimadii, ilaa Maryama, Maryam buu gaarsiiyo, Maryama loo geliyey caloosheedii oo Jibriil ku afuufay. Wa ruuxun, waana ruux oo minhu, Alla xaggiisa ka ahaato, Alla ayaa ruuxdan soo diray. Macnaheedu maaha ruuxdan inay Alla barkiis tahay, waa ruux xag Alla ka timid oo Allah iskale ruuxdan, Allah u soo diray maaragtay Maryama, ayadoo uusan aabbe iyo guur iyo midna aysan dhicin, waa ruux xag Alla ka timid. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, oo ilaahnimadkiisa rumeeya, waxun inuu ka hufan yahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya, oo Nebi Moxamed ka mid yahay, Nebi Ciise ka mid yahay, Nebi Muuse ka mid yahay. Walaa taquluu, hana dhihinina, halaahatun, saddex ha dhihinina, saddex ha sheeginino, Ilaahay iyo Ciise iyo Maryama ha dhihinina, waa mustaxiil. Ilaahay keligiisa ilaah ah. Intahuu, ka jooga hadalkaas, ka joogo, ka reebtooma. Yakun, macnaha intihaahaas wuxuu noqonayaa khayran, mid wanaagsan, lakum, idinka idin wanaagsan. Ka jooga, saasaa idin fiicana. Khayran wuu idin wanaagsan yahay. Yakun, intihaahaas wuxuu noqonayaa ka joogidaasi mid wanaagsan oo lakum, idinka idin wanaagsan. Maxaa yeelay inama Allahu, Ilaahay, ilaahun, waa ilaah, waaxidun, keligiis, Allah keligiis, Allahaas bisaa jira, saddexaan jirin, labaan jirin, waxaasoo dhan ma jirto. Allahaas xaqa lagu caabudo unbaa jira. Subxaanahu, Ilaahayna waa ka nasahan yahay oo ka hufan yahay an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, alle, waladun, caruur, inuu walad yeeshuuba ka hufan yahay, baahideedna ma qabo, wax lamidana ma jiraan. Lahu, alla waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhan waxa ku dhex jira, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku dhex jira, dhulka iyo cirka iyo wax allaale wuxuu ku dhex jira asaga iskale, mulki ahaan iskale, addoom ahaan asay addoon u yihiin, abuur ahaan asaga abuuray. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, cid la wakiisho, cid la wakiishana alla ayaa ku filan. Waayahay, lan yastankifa almasiixu, Masiix meeshan waxa weeye waxay diidayeen in Nebi Ciise lagu tilmaamo addoon oo la yidhaha addoon Ilaahay weeye. Markaasa Ilahay wuxuu ley Nebi Ciise maba diidaya inuu addoonka alla noqdo. Ilahay wuxuu yidhi lan yastankifa almasiixu, Masiixoo Nabi Ciise kama san taagayo, iskalama weyna, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon, lilahi, ilahay inuu noqdo. Nebi Ciise oo tidhaahdeen waa ilaah ama waa inankii Alle, asagu ma diidana addoonkii Alle inuu noqdo, waaba uu ku faanayaa. Kow, masiixiyiinta halkaasaa lagu xiray. Waxaa loo gudba mushrikiintii Carbeed oo iyaguna malaa'igta lahaa gabdhihii Ilaahay weeye. Markaasaa malaa'igtii lafteeda waxaa la yidhi walal malaa'ikatu, malaa'igtiina kama faanayaan oo iskalama weyna, malaa'igtii almuqarabuuna la dhoweeyey inay addoommo alla noqdaan iskalama weyna. Ha, Nebi Ciise iyo malaa'igta intuba addoomihii Ilaahay inay yihiin iskalama weyna. Addoonnimadka alla waaba lagu faanaahoo, qofku inuu addoon alla ku sifoobo waa muhiim. Waxaa hadalkii ka mid ahaa dadkii wan wanaagsanaa: wa mima zaadanii sharafan watiiha wakitu biakhmusi ata'a tharaaya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Imaamu Qaadilcayaad wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxa sharafta ii kordhiyey iyo farxadda Oo aan farxad kaliya cagahaygu cirka taaba tagan, yani sida la yirahdaba qofka maanta cirkaasaan u boodada. Macnaha waxaa ka mid ah soo gelitaanka aan soo galayo Ilaahay oo hadalkaaga aad tiri yaa cibaadii, maadaama addoommahaaga aan ku jiro, farxada iga cad iyo inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iga dhigtay rasuulkaygii. Marka addoonka Alla qofku inuu noqdo waabuu ku faanayaa. Nebi Ciisena iskalama weyna addoonka Alla inuu yahay, malaa'igtuna iskalama weyna. Adinkaa dhibka wadaa laleeyahay. Lan yastankifa almasiixu, Nebi Ciise masan taagayo, iskalama weyna an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi Allah uu u ahaado, walalmalaa'ikatu malaa'igtiina iskalama weyna inay addoommo ahaadaan, malaa'igtii almuqarabuuna la dhoweeyey. Adinkaa Nebi Ciisena ku nabaysaan oo le waa inankii Ilaahay, marna waa ilaah beentin wey, waa addoonka Alle. Malaa'igta aada leedihiin mushrikiintu leeyihin waa gabdhihii Ilaahayna, waxa weeye waa beeno, waa addoomihii Alle. Waman yastankif, qofkii isla weynaada ama ka santaaga can cibaadatihi Alle cibaadadiisa, qofkii iskala weynaada oo u arka cibaadada Alle iyo addoonnimadkiisa iyo inay wax liita yihiin, qofkii saa u arkaahi oo wayastakbir isla weynaada, fasayaxshuruhum Alla dadkaas wuu soo kulmi doonaa, ilayhi Alla ayuu usoo kulmi doonaa, jamiican xaalihin dhammaan. Maalinka qiyaamaha Alla keeni doonaa, halkaasuu oga goy doonaa. Maxaa yeele adduunyadan qofku suu rabuu yeeli karaa, laakiin aakhira way meesha lagu kala haraya. Waman yastankif, qofkii santaaga, qofkii isla weynaada oo ka kibra can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa oo wayastakbir iskala weynaada oo addoonnimadka ka carara, fasayaxshuruhum Alla wuu soo kulmi doonaa dadkaas, ilayhi Alla xaggiisa usoo kulmi doonaa maalinka qiyaamo, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Dadkii xaggee marka ku kala dambaynayaan? Waa laba qaybood mar haddii lasoo kulmiyo, waa ahlu naar iyo ahlu janna. Waa kuwan. Faama aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, waa rumeeyey kaliya lagama rabee, haddana salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo acmaashii fiicnaad ku daray, fa yuwafiihim Alla waa uu u oofi doonaa ujuurahum ajaryaalkooda faraha laga saari doonaa maalinka qiyaamo, wayaziiduhum Allana wuu u kordhi doonaa ayaga min fadlihi fadligiisa xaggiisa ayuu uga sii kordhi doonaa, hoo thawaab dheeraadaha Alla sii doonaa. Waama aladiina kuwii waa yahay, wa ama aladiina kuwii istankafuu kibray oo santaagay, ha oo isla weynaaday, istankafuu kuwii santaagay cibaadada Alla iskala weynaaday oo wastakbaruu isla weynaadayna, fa yucadibuhum Alla waa cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuun, walaa aliiman xanuun badan ha oo guba. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ayaga naftooda uma helayaan min duuni illaahi Alla ka sokay weliyan mid u heliyo cadaabkii Alla ka manciya, walaa nasiiran mid u gargaarana ma helayaan, cid wax u qaba kartana ma helayaan. Marka muuminiintiina halkaasay ku dambaynayaan, Alla u tawaaduco addoonnimadka ogolaaday, kuwii addoonnimadka diidana halkaasay ku dambaynayaan. Yaa ayuha nnaasu dadkaanow, qad jaa-akum waxaa idin yimid burhaanun xujo oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xujadaas cad ee Alla soo diray waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xujo cad ayoo Rabbigiin ka timid ayaa idin yimid. Wa anzalnaa waana soo dejinay ilaykum adinka waxaan idin soo dejinaa nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan cad, nuur cad oo qur-aankiina oo xaqiyo baatilka kala cadaynayana waa soo idiin soo dejino. Yaa ayuha nnaasu dadkaanow, qad jaakum waxaa idin yimid burhaanun xujo a idin yimid, burhaankaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahda, waa suubanaa sala allahu alayh wasalam. Wa anzalnaa waana soo dejinay ilaykum adinka waxaan idiin soo dejinay nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan cad ama kala cadaynaya xaqiyo baatilka. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waa qur-aanka nuurkaasina. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay oo wactasamuu ku dhegeen bihi Alle xarigga alla qabsadeen, fasayudkhiluhum Ilaahay waa uu geli doonaa fii raxmatin naxariis oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatuu geli doonaa, waa jannadii. Wa fadlin fadlina Alle waa geli doonaa, hoo fadli dheeraadaho ru'yadii Alle iyo ridihiisa iyo waxaas Alla ugu sii dari doonaa. Wayahdiihim ayagana wuu ku hanuunin doonaa Alle ilayhi asaga xaggiisa ayuu ku hanuuninayaa siraadan waddo ayuuna ku hanuuninayaa, siraadkoo mustaqiiman toosa oo waddo ah xaggii Alla loogu gaarayo oo jannadii aada, acmaasha jannadii uu ku tegayo ayaa lagu hanuuninayaa.
Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey billahi ilaahay oo wactasamuu qabsadeen bihi alle xarigiisa, macnaha alle ku dhageen oo macnaha diintiisa iyo xarigiisa qabsadeen, fasayudkhiluhum alla wuxuu geli doonaa fii raxmatin naxariis oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Ha, waa jannadii. Wa fadlin fadli dheeraadana alla waa geli doonaa hoo alla ru'yadiisa iyo ridihiisa daa'imkaa iyo wayahdiihim alla waana hanuuni doonaa ayaga ileyhi alla xaggiisu ku hanuuni doonaa, siraadan waduuna ku hanuuni doonaa, siraadka mustaqiiman toosan, waddadii ay ku tegi lahaayeen jannadii oo ilaahay kula kulmi lahaayeen iyo asbaabtii loo fududaynaya. Yastaftuunaka, suuradda bilowgeeda ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu soo bilaabay axkaan maaragtay ka hadlaysa dhaxalkii iyo axkaam fara badana ilaahay noogu soo bilaabay. Hadda dhaxalkiia ilahay haddana ku khatimayaa oo dad aan dhaxalkooda halkaa lagu soo sheegin ayaa halkaan lanoogu sheegaya. Yastaftuunaka, nebi Maxamedow way ku jawaabay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaa Allahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya, fil kalaalati qaraabadii ama nacab dhaxalkii ayaa alla idiin jawaabayaa. In imruun ruux halak hadduu dhinto, imru oo laysa lahu uusa usugnaanin waladun carruur, walahu ruuxaasna uu leeyahay ukhtun walaal gabara, falahaa waxay leedahay gabadhii nisfu maa kii barkiis taraka uu ka tegay walaalkii, wa huwa walaalkuna yarithuhaa gabadhi wuu dhaxlaya hadday iyadu dhimato, in lam yakun lahaa ayada hadduusan u ahaanin waladun carruur. Fa in kaanataa hadday yihiin labadii gabdhood ithnatayni laba hadday yihiin oo laba gabdhood oo walaalaa iyo ka badan hadduu meydku ka tegay, falahumaa labadoodii waxay leeyihiin athuluthaani, xoolihii saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah ee laba meelood oo mimaa kii ah, mimaa kii ku leeyihiin taraka walaalkood uu ka tegay. Wain kaanuu hadday yihiin dadkii ikhwatan walaalo wiilal iyo gabdho ah, rijaalan rag iyo wanisaan dumar hadday yihiin, falidakari ninkii wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayeyni, labadii gabdhood dheeftoodii oo kale. Yubayinu allahu ilaahay wuu caddaynayaa lakum idinka axkaamtii uu idinkala dhigdhigayaa, an tadiluu inaad luntaan iyadoo laga baqayo, macnaha anlaa tadiluu inaadna lumina alla inkaga idin kugu cadcadaynayahoo inaadna lumina alla rabaahoo masale kasta siday tahay laydiin sheegoodna baadilka raacin. Wallahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun alla og wey. Ilaahay subxaana wa tacaala mas'aladan uu noo sheegayo waa walaalihii dhaxalkoodii. Haddii walaal wiila keligiis meydkan uu la dhashay, casabo weeye, xooluhu iska qaadanaya. Haddii walaal gabara oo ku hooyay aabba ama ku hooyo ay la dhalatana, xoolihii nisay leedahay. Haddii laba gabdhood oo walaalaa ama ka badan ay joogaanna oo meydka la dhashay ama ku hooyo aabba ama ku aabbaana, waxa weeye xoolihii thuluthaan ay leeyihiin. Haddii wiilal iyo gabdho ay kulmaan walaalo ah oo meydka la dhashana, waxay u qaybsanayaan wiilkii laba gabdhoodu la xoolo egya. Waana ka soo sheekeyna waxaa loogu badiyo gabadhu hadda wixii ay dhaxasho ayadu waa ay qaadanaysaa, hadhowna markay guursato mas'uuliyaddeeda ninkeeda laga rabaa hantidiisa inuu ka biilo, meher ka siiyo, iyada hantideeda way iska haysanaysaa. Laakiin wiilka xoolihiisa hadhow isaga biilka isagaa laga rabaa, baatiga isagaa laga rabaa, hawlihii oo dhan isagaa laga rabaa. Xoolihiisa marka masaariif badan iyo waajibaada fuulaya. Yastaftuunaka, nebi Maxamedow, jawaab ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu ilaahaybaa yuftiikum idin jawaabaya. Jawaabtaas cidda idin siinaysaahi alla wey. Fil kalaalati, kalaaladii dadkii qaraabada ahaa oo aan waalid iyo walad midna ahayn weye. Nacab dhaxal iyo yidhaah, macnaha waa qaraabadii fogeed oo macnaha waalidkiina ma ahan, walaalihiina ma ahan, waalidkiina ma ahan, waladkiina ma ahan. Maydkan dadkii dhalay iyo dadkii uu dhalay midna ma ahan, waa qaraabadii. Ha, qaraabadii ayay ku weydiinayaan. Marka waa walaalihii hadda masaladan laga hadli doonaa. In imru'un halaka, in halaka mruun, qof hadduu halaagsamo, halaka hadduu dhinto, qof hadduu dhinto, qofkaasoo laysa lahu aan lahayn waladun carruur, qofaa dhintay caruurna ma leh, walahu qofkaasina uu leeyahay ukhtun walaal gabar ah. Qofaa dhintay caruurna kama tegin, walaal gabar uu ka tegay. Falahaa gabadhii waxay leedahay nisfu maa kii barkiis taraka maydka uu ka tegay. Ha, maydku wuxuu ka tegay barkooday leedahay, niskaasay leedahay. Walaashaas ama waa walaal maydka ku hooyay aabba ah ama mid ku aabba ah wey. Kuwi ku hooyada waa laga soo hadlay.
Waayo, taas waa haddii gabar maydka wuxuu ka tegay ay yihiin. Haddii maydka dhintay uu wiil yahay ka waran, waxa la dhaxlayaahina maydka dhintay hadduu gabar yahay, waxa dhaxlayaana walaalkeed uu yahay ka waran. Wahuwa walaalkii oo wiilka ahaa yarithuhaa gabadhii dhimatay buu dhaxlayaa, in lam yakun hadduusa ahaanin lahaa gabadhii waladun carruur. Gabadhu haddaysa carruur lahayn waa uu dhaxlayaa, xoolaha dhan uu qaadanaya, waa casabo, xoolaha dhan uu kaxaysanaya. Ee fa in kaanataa labadii gabdhood hadday yihiin ithnatayni labo, laba walaalood oo gabdho ah oo maydka ku hooyo ah ama maydka ku aabba ah ama maydka ku hooye aabba ah ama laba ka badanba aa jooga, falahumaa waxay leeyihiin labadii gabdhood athuluthaani, xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyo laba meelood, mimaa kiyay ku leeyihiin taraka maydku uu ka tegay. Wa in kaanuu hadday yihiin walaalihii meesha jooga ikhwatan walaalo, wain kaanuu warasadii hadday yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan rag ah iyo wa nisaan dumar hadday yihiin, walaalo rag iyo walaalo dumar hadday yihiin, falidakari ninkii waxa u ahaaday mithlu xadi lunhayeyni laba gabdhood dheeftood oo kale. Waa badan yihiin walaalo, masalan waxaa jooga wiil iyo laba gabdhoodaa jooga, xoolihii afara loo qaybinaya, labana wiilkaa qaadanaya, 4,000 laga dhiga masalan ba 2,000 wiilkaa qaadanaya, 2,000na labada gabdhoodaa kala qaybsanaya. Maxaa yeele waxaan idhi wiilka asaga hadhow biila laga rabaa xoolihiisa, asaga biilkii iyo reerihiisa inuu ka biila laga rabaa hadduu guursado aya, laakin waa iska haysanaysaho biilkeeda ninkeeday ku leedahay. Yubayinu allahu, ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka wuu idin caddaynayaa axkaamta suuraddan ku jirto, ilahay idin kala dhigdhigaya. An tadiluu khashyata an tadiluu, ayadoo laga baqayo inaad luntaano, haddaan sidan laynkuu kala sheeg sheegin si qaldanaad ugu dhaqmaysaan oo masaa-ishii ugu dhaqmaysaan, ama an tadiluu allaa tadiluu, si aadnan u lumin oo aadna u baadiyoobin oo aad masaa'il qalada aadna u qaadan ayaa axkaamtii alla idin kala dhigdhigay. Masale kasta sida aheed laynkuu sheegay, maxaa yeele qofka hadduu masale qaldan raaco waa lumaya. Wallahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeyo, shay kasta xabad xabad iyo si guud intaba alla waa u ogyahay. Sida axkaamtii faraha badneed ee suuraddan looga soo hadlay aa ugu dhaqanteen ama aa u raacdeenna alla wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.